Dhulkaygu ruux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonimo.
Walaalayaal, soo urura, sii share gareeya.
Soomaali kamaan dhalan.
Sii share gareeya, partager baashada, baashada cusube.
Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan.
Walaalayaal, sii share gareeya, nimaynaba caadeen baan ka hadlaynaa insha Allah.
Canihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaali.
Sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya, partager. Cusmaan, salaamantahay naadir.
Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan
Sii share gareeya walaalayaal, partager.
Maan dhamin, ciidana dhabumaali.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waqti baa igu socda walaalayaal, barnaamijkaygaan iska bilaabanaya, ujeedadeeda ka hadlaya. Walaalayaal, horta waxaan nii sheegayaa baashadeydii Nabadid TV waa lay soo celinayaa insha Allah. Dhowr toddobaad bay qaadanaysaa, maadaama baashadeydii layga dhacay oo jiniisku iga dhaceen oo dowladda Jabuuti soo dirtay. Walaalayaal, marka muddo nigu haya aniga Facebookeyga waa la dhibaay oo dhib baa iga haysataa. Dadka qaarkood waxay moodayeen inaan view ku doonayo, inaan wax ku doonayo. Waad ila aragteen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iminkana way soo celin doonaan. Walaalayaal, ujeedadeedu maanta waxaan ka hadlayaa barnaamijkayga waa Etoobiya. Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya walaalayaal, wuxuu loogu ballan qaaday oo Ismaaciil Cumar Geelle wala heshiis ku jiraan ilamaa iminka walaalayaal, Jabuuti inay noqonayso kilinka 10aad ee Etoobiya. Etoobiya, ciidanka Etoobiya ee militariga walaalayaal, waxaa lagu tababaray Faransiiska. Dalka Jabuuti iyay ku leeyihiin baas weyn. Dalka Jabuuti iyay baas ku leeyihiin eron gurigii hore, Allah u naxariistay, Aadan Rooble Cawaale. Marka walaalayaal, ujeedada Saylac iyo wax iyo waraqwaraqda la wado, horta Jabuuti ogsoonaada waxay ka mid noqon doontaa dalka Etoobiya. Gaaladu sida u dhigeen weejaan, ma siduu Ilaahay u dhigay maaha. Saylacna waa qorshaha labaad. Soomaaliya oo burburtay, koonfur uu ku dhici waaye, Eritrea uu ku dhici waaye. Marka walaal, ujeedada ee dowladda Etoobiya u socoto waa Jabuuti oo ka mid noqon doonta iyo badda Saylac. Walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaale wuxuu wareystay 1998-dii amba mille neuf cent saa u taqaaniin 92 may 98-kii. Odaga addoonka taswiirtiisa ma furmaysa jareerka. Waa kan hanituso Shaaqla something baa la yidhaha addoonka odaga jareerka ee addoonka walaalayaal aad arkaysiin safiir buu dalka Jabuuti ka ahaanayay. Maxamed Cawaale wuxuu ku wareystay downtownka, wuxuu ku wareystay Denver, isagoo ka yidhi: annaku haddaan nahay reer galbeed waxaan rabnaa Jabuuti inay ka mid noqoto dalka Etoobiya. Ciidanka militariga Etoobiya ku faanaya walaalayaal, baalkan qotiga ee afka qarmuun leh Axmed Abiy Ciise jebin kari waaye ilaamay markii dambe diyaarado kusoo weerareen. Walaalayaal, Ciisay jebin kari waayeen. Oo ninka arkay dadka walaalaheyna Soomaaliyeed oo Ogaadeenka dhulkoogii baa lagu laynaya, Axmaar baa laynaya. Jigjiga waa ninka arkay gabadhii lagu dilay ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee. Walaalayaal, dadku isku dhiig maaha. Ilaahay dadkana si quraata uma abuurin, si quraata uma abuurin. Ciidanka iyo militarigu ku faanayo, wallaahi Ciise quraata ka adag, Ciise quraata ayaa ciidanku ku faanayo dhan ka adag. Marka walaalayaal, inaan inagu waalin, inaan inagu jahwareerinin, inaan inagu jahwareerin walaalayaal. Jabuuti iyo Eritrea, wax Jabuuti iyo Eritrea ka jiro ma jiro. Waxaa la rabaa ninkan siduu ugu khudbadeeyey ganacsatayaashii Itoobiyaanka ahaa dhulka Soomaalida oo siiba Jabuuti ugu horeyso inay Etoobiya ka mid noqoto. Me waxaa alxamdulilaaya maanta Etoobiya iyada futadu intaa leegta, maanta Etoobiya iyaday futadu intaa leegtahay. Tigreegii inay ka go-aanna way rabaan, Soomaalidiina ma rabaan. Marka walaalayaal, waxaan u sheegay shicibka Jabuuti, aw mucaaradkii dalka Jabuuti, calaykum asalaam brother, aw mucaaradkii dalka Jabuuti, aw tolkaybaa iga cadhooday oo salaad waliba waxay taagan tahay marka la tukado, aw odagii ma jiro, aw Daahir Axmed Faarax, aw Daahir Axmed Faarax oo daaf ma jiro, aw kuwii baraha bulshadun ka hadlaye Ka hadlayay mamaasane mamaasane aw. War maanta xaaladdu waxay taagan tahay dalka awowyaasheen usoo dhinteen inaa siro beebeena oo Ismaaciil Cumar Gelle ku wareejiyo, maadaamuu maanta isagu dalka ka talinaya, islaanta Khadraabaysa ka taliso. Walaalahayo, annagu waxaana ogeysiinaynaa, annagunba waxna ogeysiinay, amba diid amba dood, Jabuuti waxay ku socotaa Etoobiya inay ka mid noqoto. Jabuuti inay Etoobiya ka mid noqoto ayay ku socotaa. Walaalahayo Ciisaha Jabuuti joogow, waa dhulkiina rita. Xasan Guuleed baa 94-kii markii danaakilada Faransiisku hubka siinayay, "Ciisow, dhulkiina rita," buu yidhi. Raggaa maanta tolkeena, raggaa maanta tolkeena ee qarbaciisa lagu gumaaday, aniga Ilaahayna waa in markhaati dadaalkan u galay, qof weji kagama sugayo. Dadka waa dadkii jiritaankayaga. Annagaa Jabuuti ku dhalanay, nin waliba Ciisaha Jabuuti lagama sheeganayo. Raggaa maanta dowladda federaalka Etoobiya ee dibaabado ku weerartay, ee diyaarado ku weerartay, shalay markuu Faransiisku hubka siinayay danaakilada, waa raggii cashir u dhigay lama iloobaana, raggii cashir lama iloobaana u dhigay. Maanta inay dowlad Etoobiya laydhaa horteena ku qorqowracdo oo adiguna tiraa Jabuutiyaan baana, abaa Jabuutiyaan baana, dadkan waa walaalo, waana isku kendiraya, waa wax aada iyo aad nasiib darro. Waa dee iminka Jabuuti bay kugu imatay. Axmaar Jabuuti buu kugu yimid, Axmaar iyo qoti Jabuuti bay maanta kugu yimaadeen. Aw macaaridkiini? Aw, ma jiraan. Aa kuwii baraha bulshada ka qaylqaylinayay? Waxba lama ogi, waa la madax weyn yahay, bas waxaa la doonaya view. War walaalayaal, annaga ujeedadeedu view maaha. War walaalahayo, dhagay far. Toddobaadkii maalin baan anu soo galaa, maalintaan soo galan xigmad baan kaga tegaa, insha Allah. Toddobaadada dambe, toddobaadkan maaha soo socda, toddobaadka dambe laga yaabaa annaga siyaasiyiin waaweyn inaan ka wada hadli doono Nabadiid Press TV, ilamaay baashadeeda Nabadiid TV iisoo noqonayso. TikTokaygana igala socda, waxaan soo galaa maalin kasta TikToka oo aad u falaqeeya, danteeda uga dhiibtaa. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa hadal badan danbaa dhaama. Walaalahayo, dalkeenii Jabuuti maanta Etoobiya 100 milyan in afka loo geliyaa la rabaa. Ismaaciil Cumar Geellena uu ogol yahay inuu saxeexo, maadaama maanta tabar balaayan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka walaalahayow, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Adduunka ayaad arkaysiin, shicibku markay mid yihiin waxba lagama qaado. Gaaloo dhan baa iskugu tagtay Ruushka, gaaloo dhan ayaa Ruushka iskugu tagtay. Maanta waa taa kalsoonidiisii, kalsoonidii Putin ragga galbeedkii oo dhan baabi'iyey, Afrikadii oo dhanna xoreeyey. Waa Niger, Burkina Faso, Mali. Maanta Faransiiskii terroriska way ka saartay dalkooga. Jabuuti bay Faransiisku nagu hadheen, Jabuuti bay Faransiisku nagu hadheen. Minoritygii Canfarta iyakaa maanta hubaynaya, ina siilkeenta minoritygii iyakaa maanta Ciisaha ku farfarfardeele. Marka walaalahayow, dadka kuwa addoommada ay Burkina Faso iyo Mali iyo Niger iyo dadka noocaayaba Faransiis hadday iska qaadeen, annaga uu yeesheen geesiyaal ahaayeen, maxaan Faransiiska iskaga erin laana? Walaalahayo, waxaan la hadlayaa ciidanka militariga dalka Jabuuti. Walaalayaal, dalkeennu wuu cadow badan yahay, dalkeennu wuu cadow badan yahay. Waxaa nagu hareersan Etoobiya, Eritrea. Waxba nagama qaadan xataa haddayna soo weeraraan. Soomaali waa Soomaali markay runtu inato. Anu Soomaali markaan ka hadlay, kuwan reer waqooyiga iyo reer Boorama kama hadlaya anigu. Kuwa taariikhdana rigees kama jebin, meelay rag ku dagaalamayaanna kuma dagaalamin. Soomaali waxaan ka hadlaya ragga reer koonfurta, Hawiyaha iyo Daaroodka, raggeygii baan ka hadlayaa. Markay runtu imato, Soomaali waa Soomaali. Marka walaalahayo Ciisow iyo militariga dalka Jabuutiyo, war walaalahayo, afgembi, afgembi kheer leh, odayga nacaska uu bukaa inaan ku samayno weejaan. Lacagteennii iyo maalkeennii kolba ina yaroo Habar Awalo Sacad Muuse iyaa muftaax buu dowladda ka xado, intaayuu lacag buu qaato, dhinacaabuu tago, nanagu hayaa un. Adigiina balbalaa ku gaajoonaysaa, waxba kuma haysatid. War walaalahayow, 56kii dowladood ee Africa, wareeba 56kii, lix madaxweynaha ka maqnaa, madaxweynaha Jabuuti ka mid yahay, intii kale way joogeen. War walaalayo, isku waxaan u baahannahay isbeddel.
Uma baahnin boqortooyo, salaadiin, salaadiinnimo uma baahnin. Meeshan empire Cusmaaniya maaha. Ismaaciil Cumar Geele hadduu ka tago, bukaan socod inaa la keeno. Waxan waa wax soconayan. Dadkan waa dad isku mid a. Amba aduu hayso kani mamaasan inuu yahay ama kani dankeli inuu yahay, dadkan waa regime. Hadduu baktiyo Ismaaciil Cumar Geelle, Nagiib Cabdalla Kaamil. Waxaa la rabaa inay hadho ojiinimadu iyo systemkan politiga ee dalka Jabuuti ee specially Ciisaan lagu baabiinayo inay hadhaa la rabaa. War dad halkeed ka aragteen dalkooga lagu gumaysanayo? War dad halkeed ka aragteen dalkooga qaxooti kuwa ee dalka kuwa dalka lahayn, dalka degin, dalka waxba ka ahayn ee nagu dhex baadilayaan dhulkeeni? War Hargeysa intaad tagtid kuma dhex baadili karaysid raggaa gorgoradaha hablowga ku shaqaysanaya. U fiirsada walaalayaal, gabadh baa jirta aan u hadlay iminka wax ka dhigeen. Gabadha waa gabadh Ciiso mamaasana, ree abtigeed waa raggaa siilka dumarkooga ku shaqaysanaya. Maxay ka yidhahan maa taqaanaa? Iyadoo Hargeysa marti kumaa meesha maamul beeleedka Saylac iyo Lughaye iyo Bulxaar iyo Agabar iyo Ceelsheekh iyo Xariirad iyo Cabduqaadir iyo iyadu leedahay marti kumaa. Muxuu ka yidhi maa taqaanaa wasiirkii oo abti waa Jibriil Abubakara? Na maxaa dhinacan ku keenay? Ka yidhi Ciisaa tee, oro Jabuuti teg. Jabuuti iyakuna siilkaabloogay ku joogaan. Hadda eeg, siilkaablowgayay dalka Jabuuti ku joogaan. Wuxuu ka yidhi maa taqaanaa? Oro Jabuuti teg. Waata gabadhii hadashay. Waxaa kibirka badan walaalayaal, maalin bay kaga baxayaan dalkeennii. Inaad ereyaal Ciisow, awowyaasheen gaal waxay kaga adkaadeen. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheer ayay kaga adkaadeen. Haddii aan iskala saarsaarna, cadowgana danba u tahay, cadowgana danba u tahay, gaaladana danba u tahay. Walaalahayow, walaalahayow, waxaan nagula talinayaa hadal badan danbaa dhaama. Anigana waan degdegayaa, waqti shaqaan joogaa. War walaalahayow, dalkeenna uu wareegayaa. Idoor waa fulayo, dharbaaxan kaga qaadanaaye kee. Maanta waa kuwa tolkood Garxajiskii ee Habarawashii dalkooga iska xoreynayaan. Dalka Jabuutina waan ka saaranay. Walaalayaal, waxaa nagaga daran cadowga Etoobiya oo dalkeenna la siiyo siay gaaladu u wadaan Jabuuti iyo Saylacba. Labada deegaanba waa deegaan Ciise. Saylac qof wax laga weydiiye ma jiro wax Ismaaciil Cumar Geellahayn walaalayaal. Iyo Ciise Laaye Maxamed Jaamac, ninka la ydhaa Ciise Laaye Maxamed Jaamac ee gaar Republikaanka haysta iminka waxbaba ma hayaa lagu leeyay, sharafba male. Cornel Muskey oo mid fool xumo madow madow addoon u eego niidow la ydhaa oo Isaaq oo Habar Awaloo Ciise Muuse qolo la ydhaa. Soomaalida waa qolada ugu xaasidsan, xataa Gadabursiga way ka xaasidsan yihin. Wallaahi bilaa, Ciise Muuse baktiga iyaga haqay midgaan baa leh. Ciise Muuse la ydhaa, Sacad Muuse Usbeer Awal waxaa laysku idhaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa kaaba lagu hoos xijiyey. Marka Cabdalla soo qoraysaa inaadeer Boorama kama sheekeynayno. Awdalna waxaa la yidhaha Saylac, Booramana waxaa la yidhaha Baki. Dhulka soo kala baro. Jabuuti baan leenahay, Saylac baan leenahay. Ininku wax kastaa sheegatiin, dad iska masaakiinatiin. Maraykanka iyo Kanadaba, Maraykanka iyo Canada iyo France ba inakaale. Ininku meel kastaad leediin. Taariikhdiina dib u soo eegin adeer. Xaafadaha Ciise uga shaqaynaysay, Ciisahana dad inalayaalaatihiin, taa xasuuso, uqdadna ku dhimo. Marka walaalayaal, ugu dambeyn ummadda Ciisaha, walaalayaal, waxaan ni farayaa oo niga codsanayaa, war walaalahayow, walaalahayow, haddeed waxaan ku jirnaa axmaar inaa luqadeena lagu bedela annakoo Soomaaliya. War walaalahay, wax mucaarada ma jiro. War walaalahayow, wax mucaarada ma jiro. Walaalayaal, wax mucaarada ma jiro. Walaalayaal, dhulkeenna iyo taariikhdeenna, walaalayaal, u fiirsada. Waxa kani wuxuu iisoo qorqoraya, eeg wuxuu iisoo qorqorayo wash Aljazeera kuleeyahy, inside history of Gadabuursi map. Eeg bal, waa dadkii xaafadaha iyaga walaalayaal, xaafadaheenna nooga shaqaynayay 1977kii. Ma dheero, waa deegaankii awowayaasheen lahaayeen oo Ciisuu ku aftirsanayay ilaa maaya. Iminka waa ka waa Gadabuursi oo dadka ugu liita walaalayaal. Waa kuwaas Ilax sheegan, waa kuwii dadka ugu liitay. Hadda taariikh male. Oday Daahir Rayaale Kaahin baa ugu aqli badan. Profesorkooga Samatar waad aragtay, inama yaro Sacad Muuse Isaaqa ka tucsado uu heeseesaa. Waa dadkii noocaaya walaalayaal. Ani waa rimacoyde. Waa dadkii noocaaya xaafadaha nooga shaqaynayay, ragooguna sadaqaysanayeen. Waa kuwa maanta dhulkeena sheeganaya. Indha adeeg dhinac lala soo taagan yahay, Saylac Gadabuursi baa leh. Waa ka indha adeeg.
Walaale, dadkii dadka ugu liitaa dhulkaaga sheeganaya. Bal Ciisow, halkaa taagan tahay eeg, halkaa taagan tahay Ciisow eeg. War walaalahay, hurdada ka kaca walaalayaal. Asliyan Boorame walaalayaal waa deegaan Ciise. Ragga la yidhaha Habar Cafaan waa soo raac, maaha Gadabuursi. Waa Makaayil iyo Maadcase iyo Habar Cafaan. Habar Cafaan maaha walaalayaal, maxay haydeen Gadabuursi. Waa iminkana Jigjigay sheeganayaan. Waa dadka iska noocaayo waalan. Marka walaalayaal, Ciiso hurdada ka kaca. Ciiso inaad erayaalo hurdada ka kaca, hurdada ka kaca inaad erayaal. Waxaan farayaana ummadday daawanaysoo dhan, waxaan ballan iyo news fiican u sheegayaa. Insha Allah toddobaadada soo socda paashadii Nabadid TV way iisoo noqon doontaa hadduu Ilaahay idhaaho. Waan reprogrammingka jeniiskii waxba ma soo dhigaan, waad aragtay Nabadid TV. Marka waxaa farxada Nabadid TV na walaalayaal iisoo noqon doonaa. Intaana waxaan naga codsanayaa paashadayda Nabadiid Press TV walaalayaal, like gareeya, suivi gareeya, dhinaca igala socda, because way dhici karaysaa dib dambe inaa baashada loo dhaco aan tani ka soo galo. Labadaba walaalayaal inaa igala socotiin baan rabaa insha Allahna. Waxaan farayaa Ilaahay, aan ka farayaa oon ka codsanayaa, Ilaahu tolkay toosi, Ilaahu tolkay toosi, Ilaahu tolkay qalbigooga mid ka dhig. Ilaahayow Ciisii la yaqaanay eelkaha qorqornaa ee soo oonskaayee gaal iyo islaamba ka baqayen, Ilaahu Ciisaa ku soo celi yaa Rabalcaalamiin, aamiin. Ilaahu khansiirka guriga noo dhex fadhiya habeesadaana Ilaahuna dhaafi yaa Rabalcaalamiin. Allahuma salli ala. Aad iyo aad walaale, aad iyo aad waana salaamaya walaale, waana salaamaya. Canfar baa la Jeseylax. Aad iyo aad walaalayaal. Heesta aad baan u jeclaa.
Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhuubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo dhididaba u dhararayn, Soomaali kaman dhalan.
Waana soo dhaweyneynaa qotiga yar, qotiga yar Axmed Abina waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Soo dhawow Soomaali, kusoo dhawow. Waxaad ku sheekaysay dagaalkii 77-kii, waad badisay sooma? Kaale dhulka Soomaalida qaado, soo dhawow. Hadday kaa gaari waayda taariikh beenaalan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu walaalahay.